Munaasabad lagu xuseeyey maalinta cunnada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
24kii saacadood ee laga soo gudbo si taxnaa u socotay qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta munaasabadda u gaarka xuska maalinta cuntada adduunka 16-ka Oktoobar oo ku beegantay maalinimadkii shalay oo Jimco ahayd, loona soo raray maantoo Sabtiya, ayaa saaka lagu qabtay halkan oo ah mid ka mid howlka ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo sanad kasta si weyn looga xuso guud ahaanba caalamka ayaa si lamid looga dabaaldegaa deegaanada Somaliland si dhiirigelin loogu sameeyo beeraleyda dalka si ay usii laba jibaaraan tacabkooda wax soo saarka dhanka beeraha. Munaasabadii u reebaneed xuska maalintan ayaa saaka waxaa wadajir uga soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, agaasimayaal guud, agaasimo waaxidyo iyo sidoo kale saraakiil iyo madax ka kala socota hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda, oo ay ku lamaanayeen beeraley tiro badan oo qaarkood boqolaal saacadood u soo safreen si ay qayb uga noqdaan munaasabadan, iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha.
Casuumadda de annaga waa naga diyaar. Xaggeed ka kacsanta iminka?
Ma kuuri.
Hee.
Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Dr Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ee maalintani u leedahay guud ahaanba qaranka.
Munaasabaddan haddaan usoo noqdo, waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horeeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Laakiin waxaa xusid mudan inaynu maanta carabka ku badinno inaynu u hambalyayno beeralaydii nagala soo dabaalatay COVID-19, abaarihii dhacay, ayixii ee maanta aanu leenahay ka sii kordhiya tacabka, ee maanta halka soo fadhiya ee ka kala yimi dhammaan gobollada dalka, iyagoo soo bandhigay khudraddii ay nala garab taagnaayeen, ay nagu quudinayeen inta aanu dhibaatooyinkaas oo dhan ku siidhka. Ka wasaarad ahaan waanu dadaalay, aeroboorka iyo dekedaba waxaanu dhignay warqad siidh aanan soo marin librariga ama laboratoriga ayaan leeyahay ee wasaaradda ma sii dayno.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo ay qayb ka tahay hay-adda FAO, oo inta badan door muuqda ka qaadata shaqa maalmeedka caadiga wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan xilligan diriirta lagula jiro ayaxa, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Hagaagay, ayaxii wuu sii kordhay. Markaa uu diyaargarowgii wasaaraddu ay uga diyaargarowday, FAO waxay ka caawisay sidii ay ula dagaalami lahayd ayaxa, iyagoo tababaraysa shaqaalaha wasaaradda, isla markaana lix gaadhi oo saaran yihiin qalabkii lagu buufinayay iyo suntii aan waxba yeelayn biyaha iyo noolahaba, tiina waa la siiyey, diyaaradaa la keenay.
Waxaana intaa kadib goobtaasi lagu soo bandhigay maadeys inta badan si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda, kaasoo ka turjumayay muhiimadda gaaraneed ee cuntadu leedahay, oo ay ku soo bandhigeen kooxaha maadda qosolka iyo jilidda si weyn caanka ugu ah ee ku sugan gudaha Hargeysa.
Haye. Nacam. Waxaa hooyaday baa odhan jirtay. Allayaay. Haye.
Xubno ku kala hadlayay afka beeraleyda ee suduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa si kooban uga dareen celiyey muhiimadda gaaraneed ee xuskani u leeyahay si tacabkooda dhanka beeraha ay usii laba jibaaraan.
Degmada Baki ee gobolka Awdal, run ahaantii waxaan jeclahay inayn waxba idinka qarsoomeyn wax soo saarka ay degmadaasi leedahay.
Qoyta waxaanu soo saarnaa dalagga ku qoran boorka halkaa ku yaalla. Waxa weeye dhulbiyood maaha, waa beerroobaad.
Waxaa dhankooda iyaguna halka hadalka iska daba maray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Cali Xuseen Yuusuf.
Wasaaradda beeraha wada shaqayn baynu leenahay aada u weyn. Wasaaradaha wax soo saarka ayaan, maxaan ku dhahdaa, isku nahay. Halka ninka beer yar lihi uu door walba ku dadaalaya inuu wax soo saarkiisa kordhiyo, ayuu ninka xoola dhaqatadii hadduu lahaa doorkan 50 neef, Wuxuu doonayaa sanadka dambe inuu ku daro 20% amba ay ugu darmaan 20 neef iyo in ka badan, saasoo kale maxaan ku dhahdaa ay u tarmato.
Runtii aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horreeyaan dadaalka weyn ee ay geliyeen muddadii ay shaqadan hayeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa beeralayda halkan maanta aynu ku tustay tacabkoodii iyo wax soo saarkoodii. Iyagana waan u hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa, waxaana leeyahay hawsha halkaa ka sii wada.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo si aada ugu dheeraaday muhiimadda gaaranada ka xukuumad ahaan ka leeyihiin dhiirigelinta dhanka beeraha, dadaalada socda iyo sidoo kale doorka aan la hilmaami karin ee shaqaalweynaha wasaaraddu ay ka qaateen, isagoona u mahad celiyay hay-adaha wadashaqaynta dhow ka dhexayso iyo beeraleyda dalka oo dhankooda si aada ugu garabsiiyey wasaaradda si dadaalkoodu u noqdo mid midho dhala.
Oo runtii wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Waxaan celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha wada shaqaynta leeyihiin oo runtii si aad iyo aad u weyn oo mig iyo miisaan leh nogala qayb qaatay la dagaalanka ayaxa, oo ay ugu horeyso hay-adda FAO, maadaan diyaarado lagula dagaalamaya ayaxa, taasi oo aanu keennay markii ugu horreysay laba diyaaradood oo hay-adda FAO iyo USAID naga caawiyeen. Dabeedna markaanu aragnay inuu ayaxii sidii hore kasii dhib badan yahay, waxaanu dib u dalbannay saddex diyaaradood oo kale oo iyaguna casri ah oo ilaa iminka nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa beeraleyda runtii gobollada fogfog ka yimiday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa maalin qaran, waa maalin weyn oo runtii xusid mudan.
Waxaana intaa kadib wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda ka qayb galay ay kormeer ku mareen. Waxaana xusid mudan intii munaasabaddu soconaysay in dhanka kale goobtan lagu soo bandhigayay noocyada kala duwan ee khudaarta, raashinka iyo sidoo kale malabka oo beeraleyda oo ka soo go'ay beeraha Somaliland, kuwaasoo si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda, door muuqdaana ay ka qaadanayeen ururada iskaashatada ee beeraleyda ee Somaliland. Waxaana wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale kormeer ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee khudaarta halkaa lagu soo bandhigay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.